Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaafiic xalay lagu weeraray xarunta Xalane ee ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka oo ku dagaalamay degmada Wadajir. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inuu baarayo musuqmaasuqa ka jira xarunta daddhigista kadib warbixin ay baahisay KNN. Degmada Yaaqshiid oo guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo bisha Ramadaan ay qabato KNN. Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland oo laga helay cudurka coronavirus. Madaxweynaha Kenya oo sheegay in bandowga saaran xaafadda Islii aan loogu beegsanayn ganacsatada Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wasaaradda maaliyadda faray inay bixiso qarashaadka ku baxaya dadaalada looga hortago fatahaadda magaalada Beledweyne. Haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga oo laga soo afduubtay dalka Kenya laguna haystay Soomaaliya oo la sii daayey. Hirshabeelle oo dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay wax ka qabato daadadkii ka dhashay roobkii ka da'ay magaalada Jowhar. Iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo madaxweyne Trump ku dhaliilay qaabku u maareeyey COVID-19.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, war soo saaraheena saaka. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad dhegeysateen. Madaafiic ayaa xalay waxaa lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dagaalameen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Liibaan Nuur Xasan ayaa inoo soo koobay.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar madaafiic loo adeegsaday oo xalay fiidkii lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa KNN u sheegay inay maqlayeen jugta dhowr gantaal oo ku dhacday gudaha iyo daafaha xarunta Xalane, inkastoo aysan bixin faahfaahin intaasi ka badan. Ururka Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarkaasi ayaa sheegtay mas-uuliyaddiisa, waxayna war lagu baahiyey warbaahinta taageerta ku sheegeen in ilaa 7 gantaal oo ay u adeegsadeen qoriga hoobiyaha ay la dhaceen xarunta Xalane, islamarkaana uu khasaare jiro, balse faahfaahin kama sii bixin khasaarahaasi. Al-Shabaab ayaa marar badan weeraro loo adeegsaday qoriga hoobiyaha waxa ay ku qaadeen xarunta Xalane oo fadhi u ah kuwo kale oo caalami ah iyo safaarada dhowr ah. Xaruntan sugidda ammaankeeda waxaa gacanta ku haya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, balse waxay u taagla'yihiin weerarada uga imaanaya Al-Shabaab ee loo adeegsanayo qoriga loo yaqaano hoobiyaha. Ma jirto weli cid ka hadashay weerarkaasi ay mas-uuliyaddiisa sheegteen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan si rasmi ah loo ogeyn in uu khasaare ka dhashay. Intaasi kadib, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ay xaruntaasi ku taallo, gaar ahaan xaafadda Kaawagoday, waxaa xalay gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad oo halkaasi ka bilaabay baaritaano guri-guri ah. Waxayna ciidamadaasi intii ay ku jireen howlgalkaasi ay iska hor imaada kala kulmeen ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya. Isku dhaca ciidamadaasi ayaa yimid kadib markii ciidamada booliiska ah ee baaritaanka ka waday xaafaddaas ay isku dayeen inay baaraan guri sarkaal militari ah oo ku leeyahay xaafaddaasi, kaasi oo ka soo horjeestay in la baaro gurigiisa, sida ay noo sheegeen ilo xog ogaal ah. Dagaalka ayaa halkaasi ka socday ku dhowaada saacad, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu dhan yahay. Muddo uu dagaalkaasi socday kadib, waxaa Kaawagoday isla xalay gaaray taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Mas-uuliyiintaasi wax faahfaahin ah weli kama bixin isku dhacaasi ciidan, waxaana haatan degan xaalka aaggii lagu dagaalamay xalay.
Mahadsanid Liiban. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inuu baarayo musuq maasuqa ka jira xarunta daddigista ee gobolka Banaadir kadib warbixin ay baahaysay KNN. Cali Ibraahim Cabdulaahi, warsoo saarena saaka, ayaa inoo faahfaahinay.
Kadib markii idaacadda Kulmiye ay baahisay musuq maasuqa baahsan ee ka jira xarunta daddhigista ee maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana cabashada dadweynaha ay sii daysay Raadiyo Kulmiye, ayaa arrintan waxaa ka jawaabay maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo waraysi dheer siiyey Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in baaritaan rasmi ay ku sameyn doonaan maamulka gobolka Banaadir musuq maasuqa baahsan ee ka jira xarunta daddhigista ee maamulka gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in meediyaha sidan oo kale warbixin ay kaga sameeyaan meelaha laga sheego musuq maasuqa.
Sida ay dadka sheegayaan, haddii ay dhacday in lacaga dheeri ah ay bixiyaan, waxaa waajib naga saaran inaanu baarno qaabka dadkaasi ay ku bixiyeen lacagaha dheeriga ah, cidda ay siiyeen iyo qaabka loogu qaatay intaba, maamulkana markaa uu go'aamo uu kasoo saaro. Meediyuhu haddii uu sameeyo baaritaan, waajib waxaa dhinaceena naga saarna annaguna inaanu baaritaankaas sameyno, maadaama annaga systemkeenna uusan ka jirin musuq maasuq. Haddana aad sheegaysay in dad loo tuuro AVC, dadkaas ma waxay ka tirsan yihiin shaqaalihii dowladda hoose, ma dad kale oo ka dhex shaqaysta meesha xarunta dhexdeeda? Marka waa inaanu baarnaa oo aanu ogaanaa dadka loo tuurayo AVC-ga aad sheegayso dadka ay yihiin, inaanu marka hore ogaano. Haddii ay noqdaan dad oo shaqaalihii ka tirsanna, markaas wixii waajibaad ah oo u degsan dowladda hoose, waaxdeeda shaqadii shaqaalaha, iyo inaan markaa marsiino waajibkooda ay helaan. Haddii ay dad kale ay yihiinna, wixii kaloo sharci ah oo lala tiigsan kara iyadana lala tiigsado.
Idaacadda Kulmiye ayaa dhowr jeer waxa ay baahisay wararka la xiriira musuqmaasuqa meelaha xafiisyada dowladdu ay ka jiraan, iyadoona inta badan isbeddel ay dowladda federaalku ay ka samaysay.
Degmada Yaaqshiid ayaa xalay guul kala hoyatay barnaamijka taariikhda dalka iyo bisha Ramadaan ee ay KNN qabato. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamarweyne ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Wareegga saddexaad oo barnaamijka ahaa ayaa waxa uu yahay wareegan kii lagu kala harayay, waxaana la doonayaa in 8 degmo ee soo baxdo halka 8 kalena ay harto. Degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamarweyne waxa ay soo bandhigeen tartan aad u wanaagsan. Ka hor inta aan barnaamijka la gudagelin, waxaa barnaamijka xalay marti ku ahaa oo lagu soo dhaweeyey Cabduqaadir Maxamed Faarax Dulyar. Waxa uu sharaxayaa halgankii dheeraa ee uu soo maray barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye oo asaga uu qayb ka ahaa aas-aasitaankiisa.
Asayaashii barnaamijkaas ka mid ahaa, bravo, laba dhibcood ayaa socon jirtay xilligii anigu aan joogay. Raggii ila waday qaar badan waa dhinteen, Marshaala ka mid ahaa, Allah u naxariisto, maaragtay, oo habeena badan lala qaadan jiray. Si kastaba waxa weye barnaamij runtii aada u qiimo badan oo madadaalo leh oo waxa waaye aqoon leh oo maaragtay sida aada u daadaysaan aan ku faraxsanayna.
Sidoo kale inta uu tartanka soconayay waxaa qayb ka ahaa aalaaba majaajilada, kuwaas oo ay soo bandhigayeen bahda majaajilada ee barnaamijka ka dhex muuqatay.
Dhegta noo fura.
Caloosha xirta abu, dhexda xirta.
Abu xayr.
Soo dee abu.
Laxdii khunficaysi.
Lacdii qunfaceysi.
Maxaa ku dhacday? Si fiican u dhayaa.
Haye, sucabo.
Laxdii qunficaysi.
Laxdii qunfaceysi.
Wankii ku qoslay.
Wankii ku qoslaayi.
Marka aaska khawaafi.
Marka aaska qawaafi.
Quxquxdeeda la yaabi.
Qoxqoxdeeda la yaabi.
Coronavirus ku qiyaas.
Coronavirus ku qiyaasay.
Gabagabada barnaamijka iyo cidda guulaysatay iyo degmooyinkii hareba waxaa ku dhawaaqay Cabdiweli Abuukar oo qayb ka ah guddiga barnaamijka.
Xamarweyne waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobadeedii su-aalood waxay ka jawaabtay laba kamid a, hal mid oo kasoo fakatay dhigeeda Yaaqshiidna way ka faa'iideysatay. Waxa ay haysatay ama ay aruursatay dhibco gaaraya lix dhibcood.
Lix dhibcood.
Yaaqshiid waxaa la weydiiyey isla toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey shan kamid a ayay ka jawaabtay, saddex kasoo maxaan lahdaa kasoo baxsatay. Xamarweynena way ka faa'iideysatay, waxayna aruursatay dhibco gaaraya 16 dhibcood.
16 dhibcood.
Sidaa darteed groupkan E ee ku wada jireen degmooyinka Yaaqshiid, Xamarweyne iyo Warta Nabadda iyo Shangaani ay ku wada jireen, waxaa knock outka u gudbay degmada Yaaqshiid iyo degmada Shangaani.
Degmooyinka Yaaqshiid iyo Shangaani ayaa waxa ay noqdeen labadii degme ee ugu horreysay ee u soo baxa wareegga xiga ee tartanka ee nag outka. Sidoo kale hadduu eebeedma waxaa caawa la filayaa inuu bilaawdo Group B wareegiisa saddexaad, waxaana ku baratamaya degmooyinka Hodan iyo Dayniile, kuwaas oo ku jira gruupka B, kaas oo caawa bilaaban doona.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahana Cali Cilmi Salaad. Wararkan ka helayna Puntlandna waxay sheegayaan in wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland laga helay cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Iyadoo ay sii soconayaan baaritaanka lagu ogaanayo dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus ee gudaha deegaanada Puntland, haddana waxaa si aada u kordhaya Tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19, iyadoo qofkii saddexaad cudurkaasi ugu geeriyooday gudaha Puntland. Cabdinaasir Yuusuf Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland oo warbaahinta la hadlay, waxa uu caddeeyey in 24 ruux oo looga shakisnaa cudurka COVID-19 laga baaray xanuunkaasi, islamarkaana 17 qof laga helay COVID-19, waxaana dadka la baaray ku jira hal wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo xildhibaan ka mida baarlamanka Puntland, kuwaasi oo ka mid noqday dadka laga helay COVID-19. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale xusay in qofkii saddexaad ee cudurka coronavirus ugu geeriyooday gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan degmada Waaciye. Hase yeeshee 24kii saacee lasoo dhaafay dadka laga helay xanuunka COVID-19 ayaa shan ka mida waxa ay ku kala sugan yihiin magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho. Saddex ka midan waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin degmada Waaciye, halka laba qof kalena ay ku nool yihiin Garowe iyo Gaalkacyo, iyadoo dadka da'dooda ay u dhexayso 20 ilaa 65 sano jir.
Waxaa la baaray 24 qof ayaa laga soo aruuriyey sambalkii. Waxaa laga helay oo positive noqotay 17 qof. 17-ka qof, 15 waa rag ama lab, labana waa dumar. Da'doodu waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 65 sano. Tiradaa 17-ka ah ee positiveka la baaray waxaa ku jira hal wasiir oo ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, xubin ka tirsan iyo xubin ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Tirada guud ee xanuunka COVID-19 ee Puntland ee la xaqiijiyey, ee la baaray, ee laabka laga saaray waxay sidaa ku noqonaysaa 76 qof. Dhimashaduna waxay noqonaysaa qofka markii lagu daro 3 qof.
Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 ee gudaha deegaanada Puntland ee iminka ay diiwaangelisa wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa noqonaysa 76 kiis, halka saddex qof ay ugu geeriyoodeen xanuunka deegaanada Puntland, sida ay wasaaradda warbaahinta u sheegtay. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey waxaa si xawli ah u sii kordhayey kiisaska COVID-19 ee laga helayo gudaha deegaanada Puntland.
Sida qodobkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maslax Abuukar Xaaji, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in bandowga saaran xaafadda Islii aan lagu beegsanaynin ganacsiga Soomaalida degan xaafadaasi.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya Fred Matiang'i ayaa booqday xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi, isagoo kulamo la qaatay hoggaanka sare ee xaafadda oo ugu horeeyo xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo ay Islii ka mid tahay Mudane Yuusuf Xasan. Ujeeddada socdaalka wasiirka ayaa lagu sheegay inay tahay fariin uu ka siday Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ku saabsan in bandowga Islii lagu soo rogay uusan ahayn mid si gaar ahaaneed Soomaalida loogu beegsanayo, balse uu qayb ka yahay dadaalada dowladda ay doonayso inay ku xakamayso xanuunka COVID-19 oo Kenya fara ba'an ku haya, dad ay Soomaali qayb ka yihiin ay ugu dhinteen. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahinaya qodobada shirkaasi la isku afgartay.
Waxaa xaafadda Islii noogu yimid wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga oo fariin ka siday madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ku saabsan xayiraadda ay dowladda ku soo rogtay xaafadda Islii oo aad iyo aad walwal iyo dhibaato keenay. Wasiirku markaa wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu doonayaa inuu idiin sheego sababta xayiraadan loo soo rogay inaanay inaba ahayn wax qola amase diin amase beel khaas ahoo dalka Kenya loogu talagalay. Waxa weeyaan waa go'aan xagga caafimaadka ka timid oo lagama maarmaan noqday. Waxaanan jecelahay buu yidhi madaxweynaha in sida ugu dhaqsi badan laga qaado xayiraadaasi xaafadda oo dadku hawshoodii caadiga ah ay u soo noqdaan. Arrimo fara badan oo kaleetaa wasiirka lagala hadlay oo ku saabsan jidadkan xiran, dukaamada xiran iyo guud ahaanba caafimaadka xaafadda. Wasiirka markaa wuxuu ballan qaaday in laga jilcin doono cunaqabataynta lagu hayo. Ciidamada biliiskana wuxuu uga digay inaanay shicibka inaba ha yaraatee aanay dhibin. Waxaanan markaa go'aan ku gaarnay inaan dib isugu soo laabanno toddobaadka dambe oo aan eegno horumarka laga gaaray xagga tijaabinta iyo kale, markaana dowladda ay markaa go'aan gaadho sidii loo soo afjari lahaa xayiraadaasi.
Dowladda Kenya ayaa dhowaan waxa ay ku soo rogtay xaafadda Islii bandow soconaya muddo 15 maalmood ah, kaasi oo qeexaya in cidna aysan geli karin, cidna aysan ka bixi karin muddadaasi, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool Islii ay u arkeen tallaabadan mid iyaga si gaar ahaaneed loogu beegsanayo, maadaama xiliyadan Soomaalida ay si weyn uga macaashayeen ganacsiga xaafaddaasi ay caanka ku tahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu faray inay bixiso kharashaadka ku baxaya dadaalada looga hortegayo fatahaadda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faysal Cabdulqaadir Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wasaaradda maaliyadda faray fududeynta qarashaadka ku baxaya dadaalada looga hortagayo fatahaada Beledweyne ee wadajir ku wadaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya si loogu baajiyo fatahaada kusoo rogmata magaalada. Ra-iisul wasaaraha oo warbixin faahfaahsan ka dhagaystay guddi-hoosaadka ka hortaga fatahaadaha ayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in xoogga la isugu geeyo ka hortaga fatahaadaha oo aan la sugin waxyeelada. Dadaalada iminka ka socda ayaa isugu jira caratuur lagu sameynayo meelaha uu webigu ka jilicsan yahay, iyadoo loo isticmaalayo agab u adkeysan kara biyaha muddo fog, iyo furista kanaalo yaryar oo ka qayb qaadan kara hoos u dhigidda biyaha webiga. Arrinkan ayaa ka dhashay qiime lagu sameeyey goobaha uu webigu ku fataho iyo cabirka biyaha xilli roobaadkan gaari karaan. Guddiga ayaa sheegay in diyaarado lagu daabulayo agab dheeraad ah oo loogu talagalay in biyaha loogu celiyo magaalada Beledweyne si ay u guulaystaan dadaalada iyo iskaashiga shacabka iyo dowladda, laguna gogol xaaro hanaan ay bulshada cabsi la-aan ugu noolaan karto magaalada. Cabsi badan ayaa xilligan laga qabaa inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle ee Beledweyne.
Haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga oo laga soo afduubtay dalka Kenya laguna haystay Soomaaliya ayaa la sii daayay. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Silvia Romano oo ah haweeney samafalka ka shaqeysa oo bishii Nofembar ee sanadkii 2018-dii laga afduubtay dalka Kenya laguna haystay Soomaaliya ayaa la sii daayey. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku shaaciyey sii deynta Silvia, isagoo u mahad celiyey sirdoonka dalka Talyaaniga. Silvia Romano waa la soo daayey. Waxaan u mahad celinayaa ragga iyo haweenka sirdoonka dibadda ee dowladda Talyaaniga. Silvia, waxaan kugu sugaynaa Italy, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Antonio Conte. Wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga oo isna ka hadlay soo furashada Silvia ayaa yiri dowladda marnabo meel cidlo ah uguma tegayso qofna. Wargeeska La Repubblica ee Talyaaniga ayaa qoray in sii deemashada Silvia ay muddo ka shaqeynayeen hay-adaha sirdoonka dibadda iyo amniga Talyaaniga ee loo soo gaabiyo Aasiya, waxaana kala shaqeeyey sirdoonka dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Silvia ayaa waxaa haystay kooxda Al-Shabaab ee ka asaasan Soomaaliya, kuwaas oo ka qafaashay deegaanka Jamaica ee dalka Kenya bishii Nofembar ee sanadkii 2018-dii. Sida uu qoray wargeysku, waxaa haweeneedan lagu soo furtay howlgal habeenkii Sabtida ayaan soo dhaafnay ka dhacay meel 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo fuliyeen ciidamada sirdoonka Aasiya, waxayna hadda ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Silvia ayaa la filayaa in maanta oo Axad ah ay u duusho dalkeeda Talyaaniga. Sida aan xogta ku helnay, waxaan ahay qof xooggan, waan iska caabiyey, waan fiicanahay, ma sugi karo inaan dalkeyga ku soo laabto, ayay Silvia u sheegtay wargeeska La Repubblica ee ka soo baxa gudaha dalka Talyaaniga.
Maamulka Hirshabeelle ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay wax ka qabato daadadka ka dhashay roobkii ka da'ay magaalada Jowhar. Waryaheena Bashiir Cali Daahir oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo fatahaado iyo roobab daadad wata ay saameyn ku yeesheen qoysas degan hareeraha webiga Shabeelle iyo xaafadaha magaalada Jowhar, ayaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ku baaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha inay gacan weyn ka geystaan sidii gurmud loogu fidin lahaa dadka saameynta ay ku yeelatay roobabkii daadadka watay ee dhowaan ka da'ay xaafadaha magaalada Jowhar iyo fatahaadada webiga Shabeelle ee qoysas aad u fara badan ay ku barakaceen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Cabdulaahi Dhowre Dubane ayaa kormeer ku sameeyey goobo dhowr ah oo daadadkii roobabka ka dhashay ku rogmaday xaafadaha magaalada Jowhar, taasoo howlo ay ka socdeen oo looga saarayay biyaha roobabka Xaafadaha magaalada Jowhar. Waxaana uu tilmaamay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle in gacan weyn laga siiyo dadkaasi ay saameynta ku yeelatay fatahaadda iyo roobabka daadadka watay.
Markuu daadadkii iyo fatahaadihii biyuhu webiyagu ay waxyeeleen iyo roobabka, waxaan leenahay markaa hadda siyaabihii roobku maalmaha waxay aad dadku ula daalaan dhacayaan fatahaadihii iyo cabsi laga qabo fatahaadihii biyuhu webiyagu ay waxyeeleen iyo roobabka. Marka waxaan leeyahay dadkuna ha isxakameeyeen, si wada jirana ha loo wajaho arrintan oo fatahaadaha iyo daadadka oo labada gobol dhammaantood. Waxaan leeyahay iska halaysqabsada gacmaha, si wada jirana ha looga hortaga arrintan oo ha la wada qabto.
Annaga marka awoodeenna iyo tabarteenna waa dareemaysaa. Hirshabeelle dhinac ha noqoto dhaqaale, dhinac ha noqoto awoodeed, waxaan aan qaban karno iyo maamulka iyo dowladeennu waxay qaban karto oon hagran karnaa ma jiraan, laakiin ma ku filnin, waana waxu naga baaxad weyn wax. Marka inaan beelsha caalamka, dowladda federaalka, cid kasta ee wax nagala qaban karta dadka baaxaddaas alle. Waxaan kaloo gaar ula hadlaa dowladda federaalka.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa maamul goboleedka Hirshabelle wuxuu la daalaadhacayay dadka ay saameynta ay ku yeelatay roobabkii daadadka watay ee ku da'ay magaalada Jowhar iyo sidoo kale fatahaadyo ka dhacay qaybo ka mid ah tuulooyin hoos yimaada gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo haatan ay sheegeen Hirshabelle inay u baahan yihiin gurmad in la gaarsiiyo dadkaasi fatahaadada iyo roobabka ay saameynta ay ku yeelatay. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxaad ka dhegaysanaysaan waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana qodobka dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa madaxweyne Trump si adag ugu dhaliilay qaabka uu u maareeyey faafinta cudurka ama faafitaanka cudurka coronavirus. Obama ayaa qaabka ay dowladda Maraykanku u wajahday cudurkan ku tilmaamay musiibo ba'an oo jahwareer badan abuurtay, waxaana uu dhibaatada ka dhalatay cudurkani ku eedeeyey qaabka dowladnimo ee maamulka madaxweyne Trump. Obama oo la hadlayay kaaliyayaashiisii hore iyo taageerayaashiisa ayaa sheegay in dhibaatadu ay tahay in maamulka Trump uu u fikiro qaab maxaa iga galay ah, sidaa awgeedna uu ku afceliyo dadka kale. Maraykanka ayaa ah waqti xaadirkan dalka ay dadka ugu badan ee cudurka coronavirus caalamka ugu dhinteen, iyadoo tirada dhimashadu ay gaarayso ilaa 80,000 oo ruux. Guud ahaana dhegaystayaal, warkii subax ood kala socoteen idaacadda Kulmiye saaka waa naga intaas. Ciddii uu seego Radio Kulmiye .net ayay dib uga baadhan karaan. Nabadgelyo.